Magaalada Muqdisho dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay ku tallaabsanaysay horumar, degmooyinkuna way tartamayeen. Caawa waxaa idinla wadaagayaa laba degmo oo soo maraya halkii uu Nabi Aadan uga tegay, laba degmo oo aan warba ka haynin degmooyin kale ee dariskooda waxa ka socdo horumarka, iyo sidoo kale inaysanba ogeyn Muqdisho inaysan ahayn Muqdishadii hore. Haddii aad ku nooshahay, maxay tahay sababta degmooyinkan u horumari weysay? Bal noo sheeg. Haddii aadan ku nooleyn, degmadaada ma ka duwan tahay degmooyinkan aan halkan ka sheegi doono? Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share gareey, aragtidaadana qaybta hoose commentiga ka dhiibo ama ku cabir. Aada umahadsanta. Labada degmo ee qadiimiga ah ee ku yaalla gobolka Banaadir ee la kala yiraahdo degmooyinka Shibis iyo sidoo kale Xamarweyne waa ay ka hareen degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Waxaa ugu sii daran degmada Shibis. Labaduba waxay ka mid yihiin degmooyinka faca weyn ee Muqdisho ku yaalla, degmooyinka santarka ama bartamaha magaalada ku yaalla, ama degmooyinka ka agdhow aagga dowladdu ay deganta. Degmada Shibis ma jirto wax horumar ah oo gudaheeda ka socda oo maamulka degmadu iyo gobolka ay wadaan, marka laga reebo ganacsatada oo dhisanaya guryo iyo daare aad u qurux badan oo tartanka qayb ka ah. Laakiin wadooyinkii degmadaasi dhammaantood waa ay burbursan yihiin. Ma jiro waddo laami ah oo degmada gaar u leedahay ama gudaha degmada ku yaalla oo la dhisay. Sidoo kalena ma jirto waddo interlock ah oo degmadaasi gaar u ah oo ayadana la dhisay, marka laga reebo degmooyinka kale wadooyinka ay la wadaagto oo waaweyn oo dhismooyinkooda aysan ayagaba shaqo ku lahayn oo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ama ganacsata ay dhiseen, sida wadada Jubba ka baxda ee ilaa Towfiiq iyo dhulka aada. Degmada Shibis qayb ka mid a ayay martaa, ama ayada iyo Boondheere iyo degmooyin kale ayay kala jirtaa. Shibis way xisaabsataa inay ayada dhistay, laakiin ganacsato ayaa dhistay. Degmada waxaa kaloo wadooyinka hareer mara ka mid ah oo qayb ka mid ahay loo xisaabiyaa wadada Wadnaha iyo wadada ka baxda isgoyska Sanca ama Beyxaani iyo dhulkaas marta ee ilaa Balcad iyo gasha. Waa ay xisaabsataa, laakiin degmadaani ka mid maahan wadooyinkaas. Degmo kasta waxaa loo xisaabiyaa wadooyinka dhexmara oo ayada gaarka u taha. Tusaale ahaan, degmada Shibis halka waddo ee dhex marta waa wadada ka leexata isgoyska Manabolio ee tagta ilaa Beyxaani. Ma dhisno, waa ay burbursanta. Sidoo kale ma jiraan wadooyinka kale ee xaafadaha ee degmada dhex mara hal wado oo ama laami ah ama interlock ah. Ku darso, xarunta degmada waxay ka mid tahay dhismayaashii hore ee qadiimiga ahaa ee aan in dhowaanaha dayactir lagu samaynin ama aan degmooyinka dhowaan la dhisa ka mid ahayn. Degmada Xamarweyne ayaa la oran karaa waa degmada kusoo xigta marka loo eego dhinaca dib u dhaca. Xamarweyne oo ganacsi weyn uu ku yaallo, sidoo kalena ka mida goobaha fakaarayaasha ah ee ugu muhiimsan magaalada, xaruntii gobolka Banaadir ee ku taallo, wasaaraddii waa wasaaradaha qaar ee dowladdu ay degan yihiin iyo sidoo kale xafiisyada kale ee dowladda ee muhiimka ay ku yaalaan, ayaa ka mid ah goobaha burbursan ee dib dhacsan ee ama aan laami laga dhisin ama aan waddo interloga laga sameynin, xataa jaay ka jirin. Xaruntii degmada ayaa ka mid a meelaha burbursan, saldhigana waaba kasii daran yahay. Labadaasi degmo dadka ku nool waxay isweydiinayaan, dadka kale aan ku nooleenna ayagana isweydiinayaan, waa maxay sababta keentay in degmooyinka qadiimiga ah ee faca weyn ee bartamaha magaalada ku yaalla ee dad waaweyn degan yihiin in ay degmooyinka facood ahaa ama degmooyinkii ka yaryaraa oo ka dambeeyey ay ka haraan? Maxaa ugu wacan? Waa la isweydiinaya. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, goorma ayay Shibis la mid noqon doontaa degmooyinka kale, Xamarweynena ay la mid noqon doontaa degmooyinka kale oo horumarka iyo tartanka magaalada ka socda qayb ka noqon doonaan? Sheekadaynan kuma jirto ganacsatada iyo kaalintooda. Haddii laga hadlayo daaro ma laga dhisay oo ganacsiyo waaweyn ma ka jiraan? Haa, labadaas degmo waa ka jiraan, laakiin ma ahan shaqo maamulka degmada oo qabtay, shaqo gobolka Banaadir oo qabtayna ma ahan, ee waa shaqo ay ganacsatadu ay qabsadeen oo ay moolal ka dhisteen oo ay guryo filooyina ka dhisteen oo ay dabaqyo waaweyn oo apartmentiya ka dhisteen. Laakiin guddoomiyaasha degmooyinkaas qaarkood waxaaba lagu arkaa ayagoo goobjoog ah xaflado kale oo degmooyin kale ka dhacaya oo xarag jar ah oo ama dhagax dhig ah, ayaga degmooyinkoodiina war iyo wacaalba uma hayaan. Dadka degan waxay leeyihiin degmadiina waxay soo maraysaa meeshii uu Nebi Aadan uga tegay, oo uu aqoonsan karaa hadduu dib ugu soo laabto. Haddaba maxay tahay dhibaatada haysta labadan degmo? Ma maamulada degmooyinka halkaasi ka jira ayaan baraarug haysan oo aan dadkaasi ku dhiira gelin shacabka halkaasi degan inay dhismayaashu ka qayb qaataan? Ma ayaga ayaa u soo jeedin in degmooyinkaasi horumar sameeyaan? Mise shacabka degan ayaan rabin inay la tartamaan shacabka kale ee degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ku nool oo ogolaaday oo raalli ku noqday inay ka haraan Muqdishada kale ay dhismayso?
Degmooyinka Muqdisho waa ay dhismayaan, laakiin way kala horeeyaan. Waxaa jira degmooyin aan la taaban karin oo halka ay marayaan ay tahay fiidda sare ama ogadaa sare maraya oo aan loo dhowaan karin oo ayagii dhexdooda tartamaya. Waxaana degmooyinkaasi ka mid a Hodan, degmada Wardhiigley, degmada Kaaraan, degmada la yidhaahdo Dharkenley.
Kusoo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes.
Iyo degmooyin kale ayaa tartamaya, laakiin kuwa kale waa qaar intay wax bilaabeen iska seexday oo fadhiistay iyo qaar xoogaa yar aan weliba soo noolaanin oo Shibista hadda aan ka hadlayn iyo Xamarweyne ay ka mid yihiin. Laakiin degmooyinka kale xoogaa way dhaamaan, sida Howlwadaag. Daynil waxay ka mid tahay degmooyinka dhismaya iyadana oo aan ku darno. Yaaqshiid sidoo kale waxay ka mid tahay degmooyinka inta wax laga bilaabay weli laakiin aan sidii loo baahna aan gaarin. Magaalada si guudba horumar ayaa ka socdo, dhismo ayaa ka soconaya, oo waxaa ka mid a degmooyinka dhismaya degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Laakiin kuwaan waxaan rajaynayna inay soo noolaan doonaan oo 1991-dii iyo burburkii waddanka iyo colaadihii ay joogaan inay kasoo gudbi doonaan. Adiga haddii aad tahay reerka degmada la yihahdo Shibis iyo haddii aad tahay degmada reer Xamarweyne iyo degmooyinka kaleba, degmadaada ha ogolaanin inay ka harto degmooyinka kale. Amni ahaanna yaysan ka harin, dhismo ahaanna yaysan ka harin. Maamulada degmooyinkana waa inay tartamaan oo degmooyin kale ay la tartamaan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aragtida qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalkana si shargaray. Kulanti wanaagsan.